Hagu badanaa laabtani ku jeceelaaye.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabtu waa salaamantihiin meel walba oo dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale walaalkiina Xanafi Xaaji Maxamuud oo idinkala hadlaya Dhanaane Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkayga, subscribe-ka dhab ku sii oo share kala dhaafin, like-gana dhac ku sii, dhambaalka ama dhigaalka qoraalka sidaa ha usoo dhaadhaco. Shalay haddiina daawan jirtay subscribe la-aan, fadlan maanta inoo saar adigoo maasan, gambaleelkana furo si ay kusoo gaaraan muuqaal walba soo gelino. Isku soo noqod waxaa noo wanaagsan iyo muuqaal cusub. Muuqaalka maanta inoo haayo waxaan kasoo arooriyey ama aan kasoo qaatay TikToka. Sidaa ogtiin, baryahan xataa YouTube-leeda waaweynka waxaa loo guuray dhankaas iyo TikToka. TikToka waxaa ka jira sheeka aan caadi ahayn. Shambalaha la iska tumooyaa, waa la niiki hooya, shafkaa biyo lagu shubo hooya, rafaadka ka jira waa yaabaysaa, hal daqiiqa adduunya dhan lagu kharbudooya. Marka muuqaalkan wiil oo Soomaali ah oo runtii ku nool dalka Sacuudi Carabiya, talentigiisa markii aan kasoo helay oo aan arkay talentigiisa iyo waxyaabaha uu sameynaya iyo qaabka wax uu ka jilayo iyo qaabka uu wax u jilayo, runtii waan kasoo helay. Waxaan jeclaystay maanta, maadaama aan baryahan qadka ka maqnaa, in aan maanta muuqaaladaas dahfur ugu dhigo YouTube-keyga. Muuqaalkan yaan aan isla daawano, yaan war idinku daalinina.
Indhuhu kugu ligliganaa, ilaxawgaagu badanaa, laabtani ku jeceelaaye, intaynaan ladnaano diibaan lagu aroos laxawsay wadagelin ilmeenu laacdaamin. One, two, three. Allow haynaa kalaalum, allow haynaa kalaalumin, allow haynaa kalaalumin, allow haynaa kalaalumin.
Intaba sidaa ogtihiin, waxaa hor u qaaday Axmed Caligaal. Waxaa soo jadiidiyey Abu Cusbeydeysi ee wiilkiisa ee Keenaan Axmed Cigaal. Keenaan waa ogtihiin, xoogo waa dheeryahay, waana xuusan yahay, micnaa shuluq waay. Qaabka uu heesta u jila iyo siduu niikinaya naftirkiisaa lasoo qaataya, lasoo koobiyey, macawiisaa lasoo xirta oo gaduud ah, baatiyaa lasoo duuduuba, caloosha lagusoo lasoo hoos lasoo gelisiiya, caloosha loo subsada, macnaa alo yaanaan kaalaalumin, alo yaanaan kaalaalumin. Marka jiliinkii sidaas qaabka asaga uu heysayay ama isu dheelayay oo inta taagan ayaaba la jilaybo. Muuqaalka kale cajiib waaye. Isla wiilka kaliya leeyahay wuxuu sameynayaa, wuxuu iska dhigaa marna gabar, marna wuxuu iska dhigaa wiil, isagoo matalayo film Suuri ah. Codka oo markaas uu ku baxayna muuqaalka Carabi iyuu noqon doonaa. Aan isla daawano.
صلاح، وقف، شو عم تساوي يا مجنون؟
نازلي، روحي واتركيني.
لا، ما رح اتركك صلاح، بترجاك لا تعملها.
نازلي، روحي واتركيني، بدي ارتاح من هالوجع.
صلاح، هاد يلي عم تعمله اسمه جنان وما رح ترتاح، بترجاك تعال معي، انا ما بقدر اعيش بلاك.
Dabcan gabadhii waxay leedahay, Salaax, waxaan aad samaynaysid magaciisa jinoolanimo waaye, meeshaan ha iska tuurin. Asagana wuxuu najlax utrukuni, iga tag ayuu leeyahay, maxaan aniga wajacan iyo xanuunkan inaan ka neebsadon ka irtaaxan bar waa iga leexo. Marka muuqaalka siduu u jilooy, asaga le gabar iska dhigooy, asaga le gabar iska dhigooy, asaga le igaar iska dhigooy, yacni adile dubo ee daangeesa way sheekada. Muuqaalkan kale aaba kasii daranbo, asagana aan wada daawano.
Toosiyaw, laakin fanqalwiintas ada dhali doonfaarka kabadadi, doonfaark iya kabadadi. Fanqalwiintas ada dhalta maaragne, doonfaark iya kabaditi. May marki oo hebeje saas dhan gawartay inseedoyte, may jinshe iya waaytay ya hebejehega dhani jinshe iya waaytay. Ma zigligi ana dhali hakooyo, zigligo ana dhali hakooyo, iya gawarta aragaase, iya aragaase ada hay kaniinkay haddii walka sheego galti, kaniinkay haddii walka sheego galti, ilbaabka inkusug wari sitay lafay sitay wari sitay lafay ko wariya wariya dareen kawoonay iisha wariya kawoonay iisheeg iigba teleefonkay inkufto iigba ilbaabka inka aragaas iisheeg teleefonkay tan maargoyto anaba kaniinkay deerti maanta kaniinki ana dhamoyba deerti ani adina siyaarna.
Runtii warkaan reer goleto ay umalana, war reer goleto ay kan ani hal xaba aan ka fahmi ma, like waxaan ka fahmi Ziknigii ani dhali hakooy guriga hakooy, macni sodo, yani sodo iyo wiilkeeda naagta qabi waayo umaleynaa oo dagaal ka dhexeeyo. Kaniinigii ani aan cawaaya badii maanta ka sheegtay ani ada oo wax ma kaniinigii ani aan cawaaya badii maanta wax ka sheegtay ani ada waa isla joognaya leedahay. Ziknigii aan dhalin intaa imaado naagtan doonfaara ka bati si doonfaar u cunaysaa feereed balaarti, feereed balaarti ay leedahay duqda uslee matalooyinkan. Weli waxaa noo soo socdaa muuqaal kale oo cajiib asaga le eh oo haddana gabar as iska dhigaayo. Yak ninkan an waa kheeliy walaahi bilaahi.
Hadda la shaqo koytay. Maysa tahay ba?
Yeah, busy ahani geeg.
Busy ahani ah. Kaltuum walka warsula muhunyo gawartay. May shaqadan oo liska bahaawe oo checkshalan argaan shaqamaaway Kaltuum.
Ma shaqo maa meel dheh haddana.
Kaltuum meega week la maro oo shaqii boy oo ayo check usudee takiin kuwaysan Kaltuum.
Ma geeg la check qaaday ano.
May dhati.
Geeg la check qaaday ma.
Oo Kaltuum geeg check qaadti ma miin sheegta Kaltuum.
May haddii la mid koy ma ano.
Kaltuum chegaba inka qariyoyte. Ya?
Oh my God.
Chegaba inka qariyoyte Kaltuum anoo ka dhali.
Ma haddii la koy us adawa.
Kaltuum si hadii la kukoyte wariya marki cheka kasiya wariya cheka hay ilbaabka maysa galwaayte Kaltuum.
Ma ada taas moeloyto. Wa?
Hadda chegaba inka qariyoyte me. Ya? Chegaba inka qariyoyte Kaltuum.
No.
Hay Kaltuum $5 isi.
Ma $5 saweloy.
$5 saweloyte me Kaltuum $5 isi. Wariya awooda hadii la telefoon inka bati wariya. Awooda way jirin, eramo way jirin, dameerku way dhiikara kadhi. Wariya $5 isi ku dhawaad $5 ba ingur waysanta.
Kaltuun shaqalay u socotaa laba wiig shaqadaan oo Kaltuun u socotid maalin walbo oon jeegiisba la arkoonin maxas yahay ay tiri duqda. Si ay warku waday Kaltuun waxay tiri jeega ay yimid maanta, jeega ku yimid waaba iga qarisa miyaha $5 lenkaa rabaa layiri $5 ka. Yani sida loo jilooyo iyo sida marada loo soo xirtay iyo sida iska dhigooy, yacni ani markiin soo jeclaada le idinkana nii keena, yani naftirkiin inaa ila qosashiin, ila fiidsatiin, ila baashaashiin, ila noolaatiin, farxadan aad igula noolaatiin. Macnaa muuqaalkan kalaan kusoo gabagabeeheynaa. Muuqaalkan waxyaab leh waay naftirkiisa, macnaa bac muuqaalkan naftirkiisa yaabas leeyahay. Marka raallina ahaada waxyaabaha aan soo gudbin doono, khaladna aanoo fahmin. Macnaa kastooma iyo surwaal ah qabiilyaal lagu magacaaba macnaha haye.
Baji basbaas ugu cunaysaa u ekaatay. Biimaala iskale kastuumadan si masaafo u aadayeen saan u ekeeyeen. Kastuumadan bagada iskale carabana say u dhahayeen ay caddeyn. Sharaafa iskale wadaado waaye. Surwaal waxay qaateen madow oo luga dheer.
Horta asxaabta baryahan YouTube-ka waa ka maqnaa, mashquul adduunyo iyo howlo aan ku jiray awgood. Yacni waa isku heli waayey waqti inaan YouTube-kana soo galo, hoolaheyga maalimeedka caadiga ah ama shaqooyinkii aan qabsanay iyo wixii inaan isku keeno, wixii oo dhan muturaakim ayay igu dul noqdeen ee hoolihii abateen. Marka waa idinka cudur daaranayaa. Waa ogahay qaar badan oo taageeradeeda ama channelkeyga ku xiran in ay beryahan hawadaba iga waayeen, aanan wax soo gelinin. Marka insha Allah hadduu Ilaahay karaal noqdo, maalmahan xigo videogeena insha Allah update ayaan noqon doonaa. Haddii aan xataa aan maalin walba soo gelin wayne, maalin ku dhaaf ama isbuucii saddex jeer insha Allah, wixii markaas aan awoodna waan sameyn doonaa. Marka asxaabta, mashquul adduunya iyo hoolaa lagu jiray, waxaas ayaan ku maqneen. Sidaa ogtiin baryahanba YouTube-ka dhanba gebi ahaan waa iska dansan yahay. Asxaabta ama YouTube leeda ama dadka YouTube-ka ku xiran intooda badanba waxaa loo dumay TikTok ayaa la wada aaday. Meeshaasaa live laga galoyaa, abba laga galee, foora la saarooyaa, digsiya madax laisku gelihooyaa, jiirgaana gorgo waxaa katiina camal laiskugu xirooyaa. War adiga hool aan caadi ahaynaa ka socot, shambalaha laiska tumooya aan ku dhahay. Marka sidaas darteed insha anigana naftirkeyga waxaan jeclahay wax qurux badan ee markaas dadka igu xiran aysan ku raaxaysanaynin, ay waqti ku qaadanaynin, ay ku fiidsanaynin, ay ku maadsanaynin. Intaan keeni lahaa, intaan haddaanan keenaynin, macnaa haddaanan keenaynin Waxaan jeclahay ama aan mar walba doorbidaa in aanan wax muuqaal ah soo duubin, lianno waxay ku qurux badan tahay waxaa keenaysid xoogo dadka in ay ku qoslaan, madadaalo u noqoto. Haddii aysan ahayn anigaba ay isoo qancinin waxaan keenay, idinkana dabcan ma idin qancin karto. Marka waa idin cudur daaranaya maqnaashaha aan ka maqnaa. Marka hooli adduunyo hooli kama dhammaato. Muuqaalkeygana halkaan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa idin salaamayaa meel walbo dunida daafeeda ay ka joogteen. Waxaan idin leeyahay nabadiino iyo nooli kulanta.